بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano waxaanu ka soo hadlaynay Qur'aanka macaanidiisii ayaan ku dhex jirnay, Suuratulfaatixa ayaan ku dhex jirnay. Waxaanu maraynay "Ihdina asiraata almustaqiim". Waxaan horey u soo sheegnay siraatulmustaqiimka, waddada toosan, qofkii ku toosan ayaa siraadka aakhirana Ilaahay u hagaajinaya. Waxaan soo sheegnay dadka inay u qaybsamayaan, waxa waaye fa min annaasi fi lmuruuri cala asiraati yowma alqiyaamati asnaafun. Dadka maraaya, dadka waxaa ka mid ah siraadka maalinta qiyaamo maraaya, waxa waaye asnaaf waaye, qaybo waaye. Fa minhum man yamuru calayhi kalbirqi alkhaatif, kuwo waxay ku maraayaan hillaaca oo kale ay ku maraayaan. Wa minhum man yamuru kaalriixi almursala, qaarkoodana waxay ku maraayaan siraadka dabeesha la soo diray. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru kalfarasi aljawaad, qaar ku maraaya faraska oo maxaan ku rahda orodka badan oo kale ayay ku maraayaan. Wa minhum man yamuru ka rukbaani al ibili, qaarkoodana waxay ku maraayaan geela raran siduu u socdo. Wa minhum man yacdu cadwan, iyo kuwo oo maxaan ku rahda soconaya. Wa minhum man yamshi mashyan, kuwo ordaaya. Wa minhum man yazxafu zaxfan, kuwo gurguuranaya. Wa minhum man yakhtifu khatfan, kuwo oo maxaan ku rahda la dafaaya. Wa yulqaa fii jahannama, jahannamana lagu ridaayo. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu yidhi: "Huma nunaji aladiina attaqow wa nadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum ilaa waariduhaa" ayaa ka horaysay. Qof idinka idinka mida ma jiro ilaa naarta ayuu aroorayaa. Kaana calaa dalika xatman maqdi, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waajib ayuu Ilaahay iskaga dhigay qof kastaba inuu jahanamo korkeeda maro. Huma nunaji aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay badbaadinaya. Wa nadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana ayagoo jilba kuduuda ayaa looga tegayaa. Taasi waa mid. Midda kale, alcawaa'iq. Waxaa jira waxyaabo oo isbaaro ah oo cawaa'iq ah ama turunturooyin ah. Falyandur alcabdu min fi sawaarif waashawaaqil waalcawaa'iq. Cawaa'iqdaasi ama turunturooyinkaasi qofka waa inuu fiiriyaa waxyaabaha ka leexiya, waxyaabaha mashaaqisha iyo waxyaabaha cawaa'iqda la yidhaahdo oo waxa waa turunturooyinka ah, allatii tacuuquhu can isayri cala asiraati yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama siraadka markii la maraayo, waxyaabaha cawaa'iqda turunturooyinka u dhigaaya qofka inuu hadda iska fiiriyo ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Min alshahawaati waashubahaati, waxyaabaha qofka ku turuntureeya oo siraadka ku ridaaya inuu qaab socodkiisii ka halleeyo maalinta alqiyaama waa shahawaadka adduunyadani shahawaadkeeda waaye.
Waxay nafta jeceshahay oo la raaco waaye, shubahaadka waaye, waxyaabaha xalaashoodii xaaraantooda aan caddayn oo lagu dhex jiro. Wa huwa fi dunyaa, qofka ku dhex jira shubahaad iyo shahawaad adduunyada. Fa in kaana alkalaaliibu alatii yajni asiraat calaa matni jahannam takhtifuhu wa tacuuquhu cala almuruuri calayhi yowma alqiyaama. Bisha waxaa waaya birta kalaaliibta la yidhahdo, birta kawaanka oo waxa waaye siraadka dhinac taalla oo ku taagan, waxa waaye waayahay yajnabi asiraat, macaanka bijambay siraati dheh, macnaha birta kawaanka oo hilibka oo siraadka dhinacyihiisa saaran, calaa matni jahannama, jahannamo korkeedana saaran, takhtufuhu, way dafaysaa birtaasi, waa birqabato waay. Wa tacuuquhu, waxa waaye turunturo ayay u dhigaysaa can ilmuruuri calayhi yowma alqiyaama, qofka siraadka maraaya ayay turunturo u dhigaysaa. Fa in quwiyat haadihi ashahawaat wa kahurat fi ddunyaa, qofka haddii ay xoogaysato shahawaadkiisii, naftiisa waxay jecleed hadday waxawaaye xoog lahayd, wa kahurat fi dunyaa, adduunyada ay shahwada ay ku badnayd oo naftiisa waxay raacsan tahay raacayay, fa ina alamra yakuunu kadalika hunaalika, saas ayuu noqonayaa. Shahawaadkaasi tirada badan oo nafta waxay jeceshahay oo la raaco ayaa birtaasina qabashadeedana ay ku adag tahay waaye. Fa ina alamra yakuunu kadalika hunaaka. Wa calaa qadri sayri alcabdi, qofka inta uu qadarka uu socodkiisa, qaab socodkiisa uu ku socdo calaa siraati alhudaa, hanuunka waddadiisa uu ku socdo fi dunya, adduunyada dhexdeeda, macnaha inta ay la eg tahay hab socodka qofka hanuunka Ilaahay uu ku socdo adduunyadani, fa innahu sayakuunu kadalika fi alaakhira, aakhirana sidaas ayuu noqonayaa. Khud qadfa bilqadfi jazaa'an wafaa'an, macnaha waxaa la yidhahdaa sidaas oo kale ayaa qofka siraadka uu ku soconayana saas waaye. Waxaa la yidhahdaa khadwa qadfin bilqadfi ayaa lagu ayay isku dhigantaa, jazaa'an abaalmarin, wifaaqan oo camalkiisa waafaqsan waayo. Camalkaaga inta uu waafaqsan yahay ayuu qaab socodkaagana uu noqonayaa. Walaqad daraba nabiy sala Allahu alayh wasalama, rasuulkeena wuxuu noo qadaray, uu noo yeelay almathal, tusaale ayuu wuxuu u sameeyey liasxaabihi, asxaabtiisii, haada almacnaa, macnahani, ila alummati, inay ummadda usoo gudbiyaan. Tusaale ayuu rasuulkeena saxaabada uu tusaaleeyey oo macnahani tusaaya oo inay ummadda usoo gudbiyaan. Nawaas ibnu Samcaan radia allaahu canhu, Allah ka raadonay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, alle, daraba mathalan, tusaale ayuu soo dejiyey, wuxuu yeelay, macnaha wuxuu qadaray waay, mathalan tusaalo, siraatan mustaqiima, siraatulmustaqiimka ayuu tusaale u sameeyey rasuulka sal allau alayh wasalam. Calaa kanafay siraati daaraani, waxa waaye siraadka labadiisii kanaf, labadiisii garab, waxa waaye laba daaraa ku taalla. Wa fii riwaayatin suuraani, riwaayo kalena laba derbi waaye. Lahumaa abwaabun maftuuxa, labadaa albaab ama labadaas daar oo siraadka dhinaciisa ku yaalla laba albaabay leeyihiin oo furan. Lahumaa abwaabun maftuuxa cala alabwaabi 60, albaabyadu waa 60, bimacnaa 60 wadaacan yadcuu ilaa daaci iyo wadaacin. Macnaha abwaabta waa 60, 60 waaye, ama abwaabun satuur mase derbiye asturan waay oo xiran. Wadaacin yadcuu ilaa daari salaam, midna waxa waaye wuxuu dadka ugu yeerayaa daaru salaam. Wayahdii man yashaau, ciddii u doonana Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraati mustaqiim, siraat mustaqiimka. Faalabwaabu alatii calaa kanafay siraati, albaabyada siraadka dhinaciisa ah, macnaha kanafkiisa ah, xuduudullaahi tabaaraka wa tacaala, sohdintii Ilaahay waaye. Falaa yaqacu axadun fii xuduudi illaahi tacaala xataa yakshifa asatru Waxa waaye falaa yaqacu axadun, xuduuddaasi kuma dhacayo qof fii xuduud illaahi, falaa yaqacu axadun fii xuduud illaahi tacaala, qof Ilaahay xuduuddiisa tallaabaya ma jiro, xataa yukshafa asatru, satrigii iyo asturkii ayaa laga faydayaa. Waaladii yadcuu min fawqihi waacidun rabbahu, waacidun waa waxa waaye midka u yeeraaya xagga kore uu yeeraaye, wacdiga waxa waaye xagga rabbigiisa laga wacdinaayo waaye. Wa yaquulu Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: khata lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu noo jooreeyey oo noo qadeeyey oo noo xariiqay khatan khad. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa sabiilullaahi, kani waa waddadii Ilaahay waaye. Huma khata khutuutan, macnaha joorooyin ama xariiqooyin ayuu xariiqay, can yamiinihi, xagga midigtiisa, iyo wa can yasaarihi, xagga bidixda. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa sabiilu, haadihi subulun, haadihi tani subulun waa waddooyin, wa kullu shayin wa kullu subulin minha shaytaanun, waddooyinkan yaryarka ah oo meelaha maraaya mid kastaba shaytaan ayaa taagan, shaydaankaasoo yadcuu ilayhi, dadku ugu yeeraay. Huma qara'a, rasuulkeenna wuxuu akhriyey qowlahu tacaala, Ilaahay hadalkiisii uu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa can sabiilih. Wa anna haada siraatii, wa anna haada kankadi, siraatii jidkaygu waay, mustaqiiman xaal u yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka kale ha raacina, oo fatafaraqa bikum, markaas uu idinkala tago oo idinkala kaxaysto shaydaan, can sabiili, waddadiisii. Marka xadiiskaasina waa kaa. Marka wuxuu ku fasiray, wa fasarahu Rusayn ibnu Mascuudin radia allaahu canhu ana asiraata huwa alislaamu, siraadka waa islaamka, wa ana alabwaaba hiya maxaarimuhu, albaabiyada meesha maraayana waa maxaarimtii waayo, fii qalbi kulli mu'minin, qof kasta oo mu'mina qalbigiisii. Marka taasna waxa waaye ihdina asiraata almustaqiim, waa siraatulmustaqiimkii waxa waaye ayaan ku jirnaa, weliba asnaafu nnaasi oo siraatu aladiina ancamta calayhim ayaan ku jirnaaye. Annaasu fii haadihi alaaya halaathatu dawaa'if, waxa waaye dadka aayaddan markii la fiiriyo saddex qaybood ayay galayaan, halaathatu dawaa'if. Qof daa'ifada koowaad, almu'minuuna min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalama ow man gayruhum min alumami asaabiqa fii zamani rusulihim. Sinfiga koowaad waa mu'miniinta waaye oo ay ka mid yihiin ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo kuwo kale oo ummadaha kale oo ummadihii kale naga horreeyey oo zamankii rasuulkooda joogay oo mu'miniinta ahaa, waa sinfiga koowaad waaye. Sinfiga labaadna almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, wa hum alyahuudu, waa yahuudda waaye, aladiina lam yacmaluu bitawraati fii zamani nabiyihim, towraad aan ku dhaqmin xilligii nabigoodii, towraaddii taalle aysan ku dhaqmin, oo walam yu'minuu biciisa, oo Nabi Ciisena aan rumaynin, walaa bimuxammadin calayhim assalaam, iyo Nabi Muxamedba nabadgelyo korkooda Allaha yeele oo aysan rumaynin. Wakadaa kullu man shaakalahum, cid kasta oo kuwa loo carooday soo galaya yahuuddaasi iyo kuwa aan ku dhaqmin diintoodaba, waxa waaye nabigoo nebiyada Ilaahayna aan rumaynin, kuwaasna waa kuwa loo carooday waaye. Dadka qaybtooda saddexaadna addaalluuna, waa kuwii lumay waaye, wahum annasaara, waa kuwa kirishtaanka ah waaye, aladiina lam yatamasakuu bitacaaliimi alinjiili saxiix fii zamani nabiyihim. Kuwa saddexaadna kuwa lumay oo baadiyoobay waa nasaarada waaye, kuwaas oo aan qabsanin waxa waaye tacaaliimtii iyo diintii oo laga soo dhiibay Nabiyullaahi Ciisa, alinjiil asaxiix aan qaadanin fii zamani nabiyihim, Xilligan maha nabigoodii waqtiguu joogay oo diinta inta aan la bedelin, oo walam yu'minuu bimuxamedin calayhi assalaam, Nabi Maxamedna aan rumaynin, bacda bicthatihi, rasuulka markii lasoo dirayna wax waaye aysan rumaynin. Wa kadalika kullu man kaana mithlahum, nasaaradaasi ama kiristaanka waxaa la mid ah oo qaybtaasi labaad waa kuwa, maxaan ku idhaahdaa, oo qaybta saddexaad waa kuwa waddadooda raacayna waa la mid waay. Waqad arshadana Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa an nas'alahu alhidaaya ilaa tariiqi sinfi alawal. Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey in aan hanuun weydiisano, inaan ku toosnaano dariiqa dadkii sinfigii koowaad dariiqoodii, inaan ku toosnaano, kuwaasoo aladiina ancama Allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey. Wa an nabra'a, Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaya inaan ka beri noqonno min asinfayni alaakhirayni, labadii sinfi oo Yahuudda iyo nasaarada matalaayay. Fa kilaahumaa haalikun, labadaasi midkoodaba way halaagsameene. Assinfu alawal, qaybta koowaad, almuncimu calayhim, waa kuwii loo nicmeeyey waaye. Macnaha siraata aladiina ancamta calayhim waa kuwii loo nicmeeyey. Hada tafsiiru siraati mustaqiim, waa kani tafsiirka fasirka siraatulmustaqiimka waaye, almadkuuru fi laaya, aayadda lagu sheegay, almadkuuru fi alaayati asaabiqa, aayaddii hore lagu soo sheegay. Falmuslimu yatlubu min rabbihi, qofka muslimka ah rabbigiisa wuxuu weydiisanayaa leylahu wa nahaarah, ama leyla nahaar, habeen i maalin wuxuu weydiisanayaa an yahdiyahu, inuu Ilaahay ku hanuuniyo, ilaa tariiqi aladiina, kuwii waddadooda, ancama calayhim, Ilaahay u nicmeeyey. Wahum kuwaasi alladiina kuwii waaye, kuwaas Ilaahay u nicmeeyey waa kuwii ataacu Llaaha, Ilaahay warkiisa yeelay, waarasuula, rasuulkiina warkiisa yeelay. Walaysa fii quluubihim darratun, aan ku jirin quluubtooda wax yar, ilaa wahiya macmuuratun bixubbi Illaahi tacaala, waxa waaye qalbigooda wuxuu ku camiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jacaylkiisa. Waaladiina kuwii waaye kuwaasi ancama Allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, hum kuwaasi waxa waaye annabiyuuna, nebiyadii Ilaahay u waxyooday, waasidiiquuna, kuwii rumeeyey nebiyadaasi, waashuhadaa, kuwii waddadooda ku dhintay, iyo waalsaalixuuna, kuwii susuubanaa. Fa haa'ulaa'i kuwaani qad ancama Allaahu calayhim, Ilaahay baa wuxuu ugu nicmeeyey bisacaadati fi ddunyaa waalaakhira, liibaan ama sacaado adduunyada iyo aakhiraba. Maxaa yeele? Liannahum ahlulhidaaya, ayaga waxay yihiin hanuunka ehel u yihiin, hanuunka Ilaahay ehel uga dhigay, ahlulhidaaya la yidhahdaa. Kuwaas Ilaahay baa hanuuniyey. Waalistiqaama, Ilaahay baa toosiyey. Waataaca, daaca ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Wa amhaalu alawaamiri wa ijtinaabi annawaahi, iyo wa imtithaalu alawaamir, awaamirta Ilaahay inay furiyaan, wa ijtinaabu annawaahi, nawaahidina ay ka fogaadaan. Wa haadihi nicmatu nicmatun mutlaqa, nicmadaasi waa nicmo oo mutlaqa waaye, oo aan waxa waaye aan nicmo duduub ah waaye, nicmadii duduubnaa oo aan la kala qaadin bay leeyihiin. Nicmatun mutlaqa la yidhahdaa, shaamila, nicmo oo meel kasta gaaraysa oo shaamil ah waaye, oo shamlinaysa, kulminaysa. Muujibatun lilfalaaxi daa'im, nicmadaasi waxay waajibinaysaa qofkiisa, waajib ahaan uga dhigaysaa liibaan daa'ima, guul daa'ima inuu helo. Wa ilaa fa kullu lkhalqi yaciishu fii nicmati Illaahi tacaala. Wa ilaa fa kullu lkhalqi, makhluuqaadka dhammaantiisaba, yaciishu, wuxuu ku nool yahay, fii nicmati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa minhum, nicmada Ilaahay dadka ku nool waxaa ka mid ah alkaafiru, gaalkaba nicmada Ilaahay ku nool yahay. Taas waaye. Fanicmatu lmutlaqa, nicmada mutlaqa, liahli liimaani, dadka ahlu iimaanka ayaa iskale waaye. Nicmada mutlaqa oo aan la kala qaadin ahluliimaan ayaa iska leh. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa minhum annicmatu lilmu'mini waalkaafiri, nicmo u dhexaysa qofka mu'minka ah oo adduunyada intuu joogo iyo kaafirkaba ay wada helayaan. Taas nicmo oo ka dhexaysa waaye, laakiin nicmada mutlaqa ah ahluliimaanka ayaa iska leh. Wa fiihi nisbatu nicmati ila Allahi tacaala duuna gayrihi, waxaa ku jira nisba, macnaha qayb waaye oo nicmada ka mida, ilallah, Ilaahi subxaana wa tacaala, duuna gayrihi. Wa fiihi nisbatun annicma, nicmadaasi waxaa loo nisbeeyaa Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo nisbeeyaa, duuna gayrihi, cid kalese looma nisbaynaayo. Xataa laa yansiba sharu ila Allahi, xataa laa yansibu asharu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, si aan Ilaahayba aan loogu nisbaynaynin shartaba. Min baabi tacliimi aladabi maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Baabkaasi waxaa loo yaqaanaa tacliimu aladab ayaa loo yaqaanaa. Waaladiina kuwii asbaqa Allaahu calayhim, Ilaahay uu ku buuxiyey oo macnaha uu ku camimay nicmadiisa, laysuu min aladiina yanxarifuuna, kuwa nicmada Ilaahay uu ku camimay oo ku daboolay ma ahan kuwa inxiraafay, waddada ka leexday ma aha. Can isiraati almustaqiim, siraata mustaqiimka kuwii ka leexday ma ahan kuwaasi, waa kuwii nicmada lagu daboolay, kuwaas ma aha. Aw yajlibuuna can anfusihim, waayahay, niiraanu ghadabihi wa lacnatihi. Waxa waaye kuwaasi ma aha kuwo oo, maxaan ku rahdaa, nafsadooda u soo jiiday carada Ilaahay dabkeedii iyo lacnadda Ilaahay. Wa innamaa yastajlibuuna rida Allaahi, kuwa nicmada Ilaahay ku camimay waa kuwa Ilaahay raalli ahaashidiisa soo jiiday waaye oo soo jiiteen. Wa yabtaciduuna can asbaabi ghadabihi, ka fogaaday asbaabta carada keenaysana ka fogaaday. Wa tuktabu asiraat, waayahay, wa tankubu asiraat, maxaanku waxyaabaha siraadka ku gembinaya, ku ridaaya, Ilaahay asbaabtaasna ka badbaadiyey. Kuwaas waa kuwaas. Waalmuncimu calayhim hum safwatu lbashari almutiicuuna lilahi wa rasuulih, yabda'u wasfahum binnubuwati wa yantahi bisilaaxi. Waalmuncimu calayhim, kuwa loo nicmeeyey, hum safwatu lbashari, bini aadanka Ilaahay abuuray kuwii laga doortay waaye kuwa loo nicmeeyey. Waxa kuwaasoo atiicaya Ilaahaygii abuurtayay atiiceen, rasuulkii soo dirsaday bay atiiceen. Waxa waaye yabda'u wasfahum, waxa waaye wasfigoodii wuxuu ku bilowday binnubuwati, nabinimo, wayantahi wuxuu ku dhammaaday bisalaaxi, wanaag ayuu ku dhammaaday. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yutic arasuula", qofkii rasuulka Ilaahay atiica, fa ulaa'ika kuwaasi, hum kuwaasi waxa waaye maca aladiina, kuwii Ilaahay rasuulkiisa atiicay, fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay rasuulkiisa atiicay, maca aladiina kuwii ayay la jiraan, ancama Allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiyada ka mid ah, waasidiiqiina, runlowyaasha, washuhadaa'i, shuhadada, iyo wasaalixiina, kuwaasay la socdaan waay. Wa xasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaasi, rafiiqan, rafiiqnimadooda ayaa wanaagsanaatay. Daalika alfadlu min Allah, daalika kaas laga soo sheekeeyey, alfadlu dheeraad waay oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi caliima, Ilaahay asagaa ku filan cilmi ahaan. Wa qaala subxaanahu wa tacaala bacda an dakara waay cadadan min alanbiyaa'i waalmursaliin, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey dhowr tiro ah oo nebiyadii Ilaahay u waxyooday iyo rusushii Ilaahay soo diray, markuu ka sheekeeyey miman ancama Allaahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo min duriyati Aadama, Nebi Aadam ubadkiisa ka mid a, wa miman xamaluu calaa maca Nuuxin, kuwii oo doontii Nabiyullaahi Nuux lagu qaaday ka mid yihiin, wa miman hada Allaahu, kuwii Ilaahay hanuuniyey. Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi, kuwaas Ilaahay ancama Allaahu calayhim, Ilaahay baa u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiyada ka mid a, oo min duriyati Aadama, Nebi Aadam ubadkiisa ka mid a, iyo wa miman xamalnaa, kuwii aan ku xambaarnay, maca Nuuxin, Nabi Nuux maciisa, wa min duriyati Ibraahiima, Nabi Ibraahim ubadkiisa, wa Israa'iila, Nabi Yacquub ubadkiisa, iyo wa minman hadaynaa, kuwii aan hanuuninay oo wajtabaynaa, aan dooranay. Waayahay, idaa kuwaasi tilmaantooda waa kaa: idaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo, aayaatu araxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa aayadihiisa markii lagu dul akhriyo, kharuu, way dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, wa bukiyan, ayagoo oynaaya. Wa min haaulaa'i, kuwaasi waxaa ka mid ah aladiina, waayahay, aladiina canathum alaaya, midda aayadda ula jeedo, alambiyaau waasidiiquun washuhadaa waalsaalixuun waay. Kuwaasi oo aayadda caddaynayso waxa waaye Ilaahay uu ku leeyahay kuwaasi wa miman hadaynaa wajtabaynaada, kuwaasi waa nebiyada Ilaahay, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiinta waaye.
Wa fii siraati ancamta alay wa siraati aladiina ancamta calayhim, ancama Allaahu calayhim, siraadka waddada la raacayo oo kuwa waddadooda la raacayo Ilaahay u nicmeeyey, hum siraat almustaqiim, waa siraatulmustaqiimku waaye. Adullu waxa waaye laa icwaaja fiihi, aan qallooc lahayn. Macnaha waxa waaye waddadaasi siraatulmustaqiimka ma qalloocno waaye. Wa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslimana waxaa korkiisa ah oo waxaa waajib ku ah anlaa yakfala, inuusan ghaafil ka noqonin, can talabi alcawni min Allaahi, inuu Ilaahay ka codsado kaalmo Ilaahay xaggiisa ah subxaana wa tacaala, wa nicmatu alhidaayati inuu weydiisto oo waxa waaye marna uusan halmaamin nicmada hanuunka. Hiya akbaru nicmati, akbaru nicam, nicamta midda ugu weyn waaye, allatii imtana Allaahu biha calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa uu ku galladaystay waayahay. Id ana alhidaayata laa yanaalu ila almutiicuun, hanuunkaas Ilaahay la weydiisanayana Ilaahay kuwii atiicay maahana cid kale ma gaarayso waaye. Almuufiquuna alsaalixuun waxa waaye almawfiquuna kuwii waafaqay iyo saalixiintii waaye, kuwaas unbaa helaayo waaye. Waalmuncimu calayhim, kuwa loo nicmeeyey, hum almu'minuuna, dadkii mu'miniinta waaye, almuttaquuna, Ilaahay ka cabsaday, alladiina kuwii waaye carafuu alxaqa, xaqii gartay, fattabacuuhu, raacay, wa camiluu bihi, ku dhaqmay, fii muqaabili man ya'ti dikruhum, waxaa muqaabilkooda ka soo horjeeda kuwa imaan doona aan ka sheekaynayno. Wahum aladiina carafuu alxaqa, kuwaasi xaqa intay garteen oo walam yacmaluu bihi, aan ku camalfalin, waa yahuudi waaye. Wa ankaruuhu, inkiray xaqi intay garteen ayay ku camalfali waayeen oo inkireen, kuwaasi oppositekooda waaye. Waladiina kuwii dalluu lumay, can isiraati, waddadii ka lumay, wa akhta'uu adariiqa asaxiix, waddadii saxdana waxa waaye ku gafay. Dariiqaasi waa dariiqii labaad waaye, maxaa sinfiga laba, sinfiga koowaad waaye. Asinfu athaani, sinfiga labaad, alyahuudu, waa yahuudda waaye, oo mar walbaba Ilaah waddadooda naga leexi leeyahay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday aan ahayn. Kuwii loo carooday waa yahuudda waaye. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waa yahay Alcaqiili qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii sheegay, man samica nabiya, nabiga qofkuu ka maqlay sal Allahu alay wasalama, wa huwa yuwaadi alqura calaa farasin lahu, wa sa'alahu rajulun min bani lqayn, faqaala wuxuu yidhi: man ilmaqduubi calayhim, waa ayo kuwii loo carooday, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi: alyahuudu. Rasuulkeena wuxuu yidhi: waa yahuudda waay, kuwii loo carooday waa yahuudda waaye ayuu yidhi, waaya yahuud. Qaala wuxuu yidhi: fa min addaalluuna, kuwii lumayna waa ayo? Qaala wuxuu yidhi: annasaara, kiristaankii waaye. Taasna waa mid waaye. Waxa waaye ninka la yidhaha Shuriid ibnu Suwaydin qaala wuxuu yidhi: mara rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu soo maray sal Allahu alay wasalama, wa ana jaalisun, anigoo fadhiya, haakada, waqad wadacat yadii alyusra khalfa dahrihi, waqad wadacat waxay waxa waaye waqad wadacat, way dhigtay, yaddii gacanteyda, alyusra khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaal ayay taallay waaye. Wataka'tu calaa, waxaa ku tiirsaday, calaa ilti yadaya, macnaha gacantayda sinteeda ayaan ku tiirsaday. Fa qaala wuxuu yidhi waay tafaqad qadfu lmaqduubi calayhim ataqcadu, waxa waaye ma waxaad u fadhiisanaysaa, ataqcadu, ma waxaad u fadhiisanaysaa qadcata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday qaab fadhigoodii ayuu yidhi. Waqad qadiba Allaahu calayhim, Ilaahay wuxuu u carooday, liannahum carafuu alxaqa, carada waxay ku heleen xaqii garteen, walam yacmaluu bihi, yahuudda waay, waxaway mana ku camal falin. Wa min dalika macrifatuhum, waxa waaye garashadooda waay, biawsaafi Muxamedin sala Allahu alayh wasalama, Nabi Maxamed tilmaantiisii ayay garanaayeen oo inkireen, wa cadama aliimaani bihi, mana aysan rumaynin. Fa kayru lmuncimi calayhim, kuwa loo aan loo nicmaynin, sinfaani, laba qayb waay. Sinfun kharaja can alxaqi bacda cilmihi bihi, sinfi waxa waaye kuwii xaqa gartay oo waxa waaye markii xaqii ka baxay markii ay garteen kadib, wa acrada canhu, ka jeestay, bacda an istabaana lahu, markuu xaqa u caddaaday, wahum almaqduubi calayhim waaye, kuwii loo carooday waaye. Wa sinfun lam yacrifu lxaqa, qaabna macnaa xaqii ma garanin waxwa abadan waayahay, ow carafuu calaa wajhin gayri saxiix, mise waxay xaqii waxay u garteen wadda aan sax ahayn bay ku barteen. Fahum Cimaayatin wa dalaal, fi waaye cimyaa'atin wa dalaal, waa indhala-aan i baadinimo waaye. Wa kullu muslakayni faasidun, labadaas wadda ciddii qaaday oo dhan waa faasid waay, waxoodu waxba kama jiraan. Liannahu xaada can siraati alislaami, waxay ka leexdeen siraadka islaamkay ka leexdeen. Fa kullu min alyahuudi waannasaara wa amhaaluhum, wax kasta oo Yahuudda iyo nasaarada iyo wixii la midaba, daallun, kuwa lunsan waaye, maqduubi calayhim, waa loo carooday. Laakiin akhasa awsaafi yahuudi, waxa waaye Yahuudda awsaafteedii waxaa ugu khaasan alghadabu, caro gaaray leeyihiin. Faqad qaala Allahu tacaala fiihim, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man lacnahu Allahu, kuwii Ilaahay lacnaday, wa gadiba calayhi, Ilaahay u carooday. Saasaa mithaalkaasaa la siiyey. Wa qaala tacaala canhum, Ilahay wuxuu kale ku sheegay: fabaa'uu bigadabin calaa gadabin. Fabaa'uu, waxay la noqdeen, gadabun, caro, bigadabin calaa gadabin, bigadabin, caro oo calaa gadabin, caro caro lagu daray. Qaybta saddexaadna casharka kuwan ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Waxa waaye sinfiga saddexaad oo bini aadanka oo nasaarada iyo kiristaanka ku iyo wixii waddadooda maraba. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.